Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiib yaal, habeen wanaagsan. Barnaamijkeena ciyaaraha ayaa daawanaysaan. Qodobo xiisa badan aan kusoo qaadan doona intuu barnaamijku socdo. Haddaa tahay saaxiib igu cusub YouTube-ka, subscribe noo saar, muuqaalka like saar, sina share gareey. Aad baa umahadsantay. Soo dhawaada, saaxiib yaal. Caawa barnaamijka xiisa badan uu leeyahay, saaxiib yaal. Suuqa kala iibsiga dardartiisii durbo waa ay socotaa, saaxiib yaal. Aan ku hormaro qodobada caawa waxaa ugu waaweyn, saaxiib yaal. Mateus Fernandes, wiilkan caawa muddo shib haddii laga ahaa, caawa suuqa mar kale ayuu soo gala, saaxiib yaal. Haddaba kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa caawa lasoo daabacay inay aaminsan tahay qiimeyn ay ku sameysay wiilka dhalinyarada ah in lagu heli karo qiimo 40 milyan ah. 38 milyan hore ayay West Ham ugu soo iibsatay, 2 milyana loogu daraya dheheen. 40 milyan ninkaa suuqiisa kama badno. United markay intaa soo daabacda, saaxiibayaal, durba update baa kasoo dababaxa, saaxiibayaal. Saxaafadda waa taqaanaa, isla markiiba update waxaa loo soo dhiibay ninkii Ben Jacobs ahaa oo wariyaasha Ingiriiska ugu afdheer ku jira markay imaato suuqa kala iibsiga. Haddaba waxa uu sheegay, saaxiibayaal, in kooxda kubadda cagta West Ham United oo malkiiliyadda xidiga iska leh ay ku wargelinayso kooxaha doonaya xidiga. Manchester keliya maa, xitaa Arsenal xitaa wararkeeda waana soo gaaray, Paris Saint Germain qeybay ka tahay. Kulli xogta gaarsiiya dheheen, annagoo idin soo gaarsiinaa. Macnaha saxaafadda waxay noqotay wararka waa lasoo dhiibaa. Haddaba ninka waxay sheegay, saaxiibayaal, 38 milyan plus 4 milyan oo add-ons aheedan kusoo iibsanay dheheen cayaaryahanka. Sidaa daraaddeed waxa uu qiimihiisa ku kici doonaa labalaab lacagtii aan kusoo iibsanay. 38 milyan ma ka bixina, laba ku dhufay dheheen, 40 milyan waa naga gashay. Marka lacag waxay rabaan, uu leeyahay, ku dhawaad 100 milyan ah in xidigan ay ku qaataan, inkastoo isku wadarta guud ay noqon doonto 80 milyan, balse waxay rabaan 100 milyan ilaa 80 milyan lacag u dhexeedo, ayuu warinayaa, saaxiibayaal, Ben Jacobs oo soo tabiyey xogtaas. Haddaba wiilkan waa lagu hardamayaa. Arsenal listiga ugu jiraa, Paris Saint Germain sidoo kale listiga ugu jiraa, Manchester United number one kooxdii doonaysa ahayd. Weliba xidiga laftirkiisa waxaa laleeyahay dhanka United oo u janjeeraa, maadaama isagoo xitaa Southampton joogo, waqtiga Southampton sanadkii hore uu joogay, mar la wareystay uu sheegay garoonka ugu jecel yahay inuu ku ciyaaro inuu yahay Old Trafford. Idolkiisii wuxuu dhahaa waa Bruno Fernandes, laakiin haddii kooxdu kusoo dhaqaaqi weyso, idol idol iyo garoon garoon ma shaqeyso. Meeshii lacagtaada laga bixiyo booska helaysid waa aadayo koox weyna. Sidaa daraaddeed United wiilka weli xiisiisa waa ku jirtaa leeyahay, balse dhanka lacagtaa dhibaato noqon doonto. Alcamuum meesha loo socda anigu waa fahamsanahay. 80 milyan haddii ay joogto kooxdaas, hadafkeedu waxay tahay ninkaa inay 60 milyan, 70 milyan lacaga kala baxdo, sababtoo ayagaa awal 40 milyan kala soo 40 milyan agteed kala baxay, waxuunina ka faa'iidaana doonaya. Marka wiilkaa, saaxiib yaal, isha ha lagu haayo, waa ciyaartooyda suuqa yaalla xagaagana la kala iibsanayo. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, Bruno Fernandes waraysi uu bixiyey waxa uu ku sheegay, saaxiibayaal, aniga riyadeyda ugu weyn waxay tahay, uu leeyahay, inaan Manchester United guula la gaaro. Ninkaa meel uma socdo, waa sii joogi doonaa Manchester United xagaaga, saaxiibayaal. United inaan ku guuleysto waayo dha hadafkeyga. Riyadeeda ugu weyn waxay tahay, uu leeyahay, inaan United koob waaweyn la qaado. Way jirtaa, uu dhaha, koob inaan la qaaday, finalo waa tagno, dhahay, intii aan jooga Manchester United, kuwa waa layga qaado lahay, kuwana waa qaaday. Ninkaa laba tartan oo Europa League laga qaada, nasiib daradiisa, balse isaguna FA Cup iyo League Cup uu ku guuleystay. Afar shan final ka badan uu tagay shantii sano oo Manchester United jooga ninkaan. Marka finaladiisu ma jabneen, laakiin wuxuu kaga guuleystay laba final, League Cup iyo FA Cup. Marna FA Cup Manchester City aa ka qaaday finalkaas ay lumiyeen, iyo laba Europa League final ah. Saddex final oo lumiyey, laba finalna waa uu ku guuleystay. Marka wuxuu leeyahay, aniga waxaas wax ka waaweynaan rabaa, Premier League waay, uu leeyahay, targetkeyga inaan ku guuleysto. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay, aniga tayadeeda waa inaan sare u qaadaa seasonka soo socdo. Ee haddaaba sanad sanad shidana qaadatay Bruno waa kusii labalaaba, uu leeyahay. Ciyaartooyda iga dhiman igu soo dar, uu leeyahay. Macallin fiicanna waa haystaa, horyaalkan u baahan, uu leeyahay ninkii Bruno Fernandes ahaa. Manchester United waa inaan riyadeeda ku dhabayaa, uu leeyahay, meelna uma socdo. Marka Bruno Fernandes, saaxiibayaal, waxa uu rabaa inuu Manchester United guulo ku gaaro. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, xidiga lagu magacaabo Acheampong ee daafaca dhexe kaga ciyaara, marna right back loo isticmaali karo, Chelsea ay leedahay, 19 jirka potentiality-ga ah, waxaa la sheegay, saaxiibayaal, sida Fabrizio uu xaqiijiyey, in maalmahan oo dhan ay la soo xiriireen kooxda Chelsea ku dhawaad shan koox. Ha gudaha Ingiriiska kooxaha kala soo xiriira, labada Manchester wayala, Man United iyo Manchester City, Chelsea la xiriira wiilka helitaankiisa. Sidoo kalena dibadda, abroadka, waxaa ka imaadeen leeyahay kooxo sida Bayern Munich, Real Madrid iyo koox kale. Sidaa daraaddeed, saaxiibayaal, Chelsea decisionkeeda leh Fabrizio Romano ayaa xogta caawa soo daabacay.
Waxa uu dhahay Chelsea waxa ay sheegeen wiilkoodu inuu yahay untouchable, waana decisionkii ugu horreeyay uu leeyahay ay si wadajir ah u gaareen macalinka cusub ee Chelsea Xabi Alonso iyo maamulka sare ee Chelsea. Shaqadii ugu horreeyay qabteen waxay ahayd in wiilkan uusan meel u socon inay isu raaceen uu leeyahay labadooda. Marka odayga intaasna waa loo soo dhiibay xogtan, waxaa loo soo dhiibay ninkii Fabrizio Romano ahaa. Shaxda hadda waa fahma aniga, saxaafadan, wariyaashan kooxaha connection fiicanay la yeesheen markay gadmeen, magacyadoodu ay shidmeen. Markii kooxda buuq kusoo furmo, kooxda si bayaan wax ay suuq soo hadal ay soo qori karta maahan. Sidaa daraaddeed luuqaa loo soo dhiibaa ninkaa, news ay u noqonaya isagana. Sidaa daraaddeed marka saaxiibyaal, isagana waa untouchable sida Fabrizio Romano uu xaqiijinaya. Saaxiibyaal, Acheampong waxa uu qandaraas kula jiraa Chelsea 2019 gaaraya. Sidaa daraaddeed wiilkaa meelna uma socdo. Xog kaloo muhiima waa iga haysaa, weliba reer Chelsea wiilkan aad u anfacayaa saaxiibyaal. Waa 19 jir haatan Premier League experience fiican yeeshay oo ciyaaray muddo fiican, sanadaha soo socdana ay ku xamaalan karaan. Dhanka kaleeta saaxiibyaal, xaaladda Marcus Rashford ayaana caawa update ka soo baxa saaxiibyaal. Xidiga saaxiibyaal, warar waxaa jira caawa soo baxay oo sheegaya in Barcelona ninkan ay u hayso keliya 13 milyan inay bixiso. Ha Barca ninkasi u gelaysa maxaa waaye? 13 milyan oo keliya aan u haynaa ay dheheen Manchester United, balse newsyaaba kasoo dababaxaba Barca 13 mala taagantaa lalahay. Kooxda kubadda cagta Arsenal, kooxda kubadda cagta Chelsea, ha Real Madrid oo Jose Mourinho dhawaan qabanayo, saddexdaas kooxood buu waxaa lalahay saaxiibyaal ishay ku hayaan xiisaha xidiga lagu magacaabo Marcus Rashford. Ha xitaa Spurs xitaa way soo geli kartaa laleeyahay. Aston Villadii uu ka tegay qeybay ka tahay. Ninkii yaa Ingiriiskii ma waxaan fustadan abuuraya caawa, aniga waa fahmi waaye. Waxa ay leeyihiin saaxiibyaal, Marcus Rashford dalabyo ayuu ka haystaa, indhahayna ku hayaan, waxayna sugayaan warka kasoo baxa Barcelona iyo Manchester United. United warkeedu waa cad yahay, ninkan 30 milyan ay kula heshiiyeen Barcelona, 30kii bixiya ama ninka soo celiya waaye. Marcosna dhul ma dhacayo. Reality markii laga hadla saaxiibyaal, haddii Barcelona iibsan weydo, bandhigii Barcelona ku sameeyey seasonkan ayuu ku meel mari doonaa iyo weliba CV-giisii hore. Marka maybe aniga ninkaa waxaa dhihi lahaa niyo Aston Villa oo kale shidan karaa, kooxaha top fourka kama haraan, koobka yararka u dagaalami karaan, Europa League inay ku guuleystaan ay marayaan. Unai Emery garabkaas hadduu u fuuli lahaa waa anfici lahaa, Premier League iska dhex joogi lahaa, inkastoo buuqa Premier League uu hadda ka nastay. Haddaba saaxiib yaal, Marcus Rashford kooxa badan oo Premier League ka dhisan doonayaan leeyahay. Sidoo kale macalinkiisii hore Jose Mourinho oo qabanaya Real Madrid isagana waa suuragal leeyahay saaxiib yaal inuu kasoo qaatay United. Dhanka kaleeta saaxiib yaal, Master Andre Onana caawa isna update ka soo baxay. War caawa suuq keliyahooba noqdaba wararkii, waana sax. Xilliyadii waxaa lagala saaxiib yaal ciyaartooydii la kala qaadinayo, wax la kala furdaaminayo. Andre Onana sida la xaqiijiyo saaxiib yaal, Turkiga xogaa kasoo baxaya, kooxda haatan uu la joogay amaahda ee FC Trabzonspor ayaa doonaysa saaxiib yaal in sanad kale oo amaaha lagu siiyo si ay u haystaan sanad kale. Arrintan ayaa suuragal noqon kartaa leeyahay saaxiib yaal. Man United waxaa leeyahay saaxiib yaal ma ay haysato dalabyo haatan miiska u yaalo kaasoo ah kooxa doonaya xidigan. Sidaa daraaddeed Trabzonspor heshiiska waxay ogoshahay xitaa in markaan lagu daro ikhtiyaar iibsi ah, ha in iibsi ama waajib looga dhigo ama ikhtiyaar ay noqoto, lacag macquul ah oo laga gorgortamayna ay ninkaa ku qaataan seasonka xiga. Marka Manchester United ninkaa mushaaraadkiisa faraha badan way ku adagtaa laleeyahay. Sidaa daraaddeed Onana Manchester United boos kagama banaanaa laleeyahay. Waa ogtiin wiilkii yarkaa Senne Lammens season wuxuu noqdaba saxiixii ugu fiicnaa xilli ciyaareedka, transfer of the season noqda Premier League oo dhan ciyaartooydii lasoo iibsaday. Marka nin jawigaas degan ku jiro, Onana iyo buuqiisa lama dhex keeni karaa laleeyahay ninkaa. Marka waxay u badan tahay laleeyahay inuu Turkigiisa ku laaban doono mar kale, kooxda Trabzonspor inuu mustaqbalkiisa ku dhamaan doono haddii uusan helin koox kale oo qaadata. Dhanka kaleta saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Arsenal iyo Morgan Rogers maxaa ka update ayna update caawa isagana kasoo baxa saaxiibayaal? Xiisaha Arsenal u qabta wiilkan Ingiriiska ee Morgan Rogers waa mid xaqiiqo ah laleeyahay. Sidaa daraaddeed waxay u arkaan leeyahay xidigaa saaxiibayaal mid kusoo baxaya qadkooda dhexe. Arsenal isbedelo badan ay sameyn doontaa, ciyaartooy badan way soo iibsan doontaa. Keliya Morgan Rogers diiradda uma saarnaa laleeyahay. Sidoo kale waxa ay doonayaan soo qaadashada laleeyahay xidig lagu magacaabo Junior Kiribo. Ha Paris ku haysata Kiribo, Kiribo way doonayaan. Sidoo kale Julian Alvarez waa ciyaartooyda u diiwaan gashan. Xidigan Morgan Rogers Xiise dhabay u qabaan, 80 milyan in lagu heli karay aaminsan yihiin. Sidoo kale weliba Morgan Rogers waxaa la rabaa hele in la ciyaarsiiyo booska nambarka 10aad, garabka maahan, booska nambarka 10aad ayaa la rabaa in la ciyaarsiiyo. Qasab waxay noqonaya marka Eze iyo Odegaard waxle inay meesha ka baxaan. Horta Trossard waxaa leeyahay laba koox oo Premier League baadi goobayso. Sidoo kale ninkii kale ahaa Martinelli, Sacuudi Carabiya ayaa kooxa ka doonayaan iyo Turkiga. Sidaa daraadeed labadaasi waa kuwa baxayaan, qarashaada kasoo gelaya le. Arsenal waxay rabtaa marka inay squadka kusii xoojiyaan, garab la keeno, ninkaa Morgan Rogersna la keeno. Marka qaar garabka ha galo, marna nambarka 10aad ha ciyaaro. Eze iyo haddii ay ku taalo, waxaa la rabaa nin kale wax dhalin karaa leeyahay. Sidaa daraadeed, saaxiib yaal, Arteta shaqaa ka go-an. Wuu ku jiraa xiisaha, wuu ku jiraa xidiga lagu magacaabo barnaamijka ku bilaabay Mateus Fernandes, qadka dhexe ciyaartooyda uu ku dagaalamaya kamid tahay United ay isku haystaan. Morgan Rogers wuu doonayaa, ha Julian Alvarez listiga waa ku jiraa, Junior Firpo waa ku jiraa. Marka Arsenal suuqyada ayna waa shidayaan, saaxiibyaal. Ninka Morgan Rogers ayaana hadda ah targetka cad ee bayaanka ah ee kooxdu ay wado inay xogihiisa hesho si ay kooxda ugu soo daraan. Dhan kaleeta, saaxiibyaal, Mason Greenwood ayaa isagana laleeyahay, saaxiibyaal, waa riyada kooxda kubadda cagta Turkiga ka dhisan ee Fenerbahce. Fenerbahce madaxtinimadeeda tartana ka socda leeyahay, ninaa madaxweyne raba inuu ka noqdo, wuxuuna ballan qaadaa haddii madaxtinimada Fenerbahce loo dhiibo inuu keeni doono xidiga lagu magacaabo Mason Greenwood, Fenerbahce wax kale kasii dhigi doono. Xidigan waxaa leeyahay, saaxiibyaal, Manchester United faa'iido weyn ay ka heli doonta haddii la iibiyo. 50% ku leedahay lacagaha lagu iibiyo. Hore United soddon iyo dhowr milyan ay kala baxday, iyadoona kooxda kubadda cagta ee Olympique Marseille ee ka gateen markii hore. Iibkiisana ay 50% ku yeelan doonaan. Sidaa daraadeed waxaa leeyahay lacag yar laguma fasixi doono ninkan. Wax qiimo 70, 80 milyan ku dhawaada ayay ku rabtaa kooxda Faransiiska. Haddii ninkan la iibina, waxaa leeyahay Unitedna qarashaada soo geli doono. Marka Fenerbahce ayaa target ka dhiganayso xidigan Ingiriiska, saaxiibyaal, lugta bidix ku ciyaara ee Mason Greenwood. Dhan kaleta, saaxiibyaal, nambarada xulka qaranka Spain ay xiran doonaan lasoo saaray, saaxiibyaal. Nambarka ugu muhiimsanaa la sugayo waxay ahayd Lamine Yamal ma iska bedeli doonaa nambarkiisii 19aad oo hore u qaadan jiray? Laakiin maya, iskama bedelin, saaxiibyaal. Isaga ayaa noqon doono weli nambarka 19aad kooxda inuu qaato. Barcelona waa ogtiin, 19 waa iska bedelay, nambar 10kiyaa loo dhiibay. Spainna nin waaweynka ka ahaa, laakiin wuxuu u dhaafay nambarka 10aad aan dhehe Dani Olmo oo nambarkan u qaato xulka qaranka Spain, saaxiibyaal. Nambarkii 19aad uu ku dhegsaday, isaga ayuuna rabaa inuu qaranka, maadaama uu ku bilowday, inuu sanadaha soo socdana ku ciyaaro. Marka isla nambarkiisi 19aad ee uu ku bilaabay xulka qaranka Spain ayuu sii wadan doonaa tartanka World Cupka, saaxiibayaal, Lamine Yamal. Dhanka kaleta, saaxiibayaal, durbaba way bilaabeen xulka qaranka Portugal isku diyaarinta World Cupka. Tababarka ugu horreeyay maanta ay sameeyeen Portugiiskana waxaa hogaaminaya tababarka 41 jirka Cristiano Ronaldo. Waa 41 year uu jiraa, adkaati. Haddana waxa uu rabaa inuu qarankiisa ku hogaamiyo, saaxiibayaal, World Cupkiisa ugu horreeyay taariikhda. Cristiano iyo weliba ciyaartooyda Portugiiska, sida halkaa ka arkaysa, saaxiibayaal, trainingkooda ayaa caawa aada u qabsada baraha bulshada, maadaama Cristiano oo 41 jir ah uu haatan hogaaminayo qaranka Portugal. Dhammaan ciyaartooyda Portugiiska mid walba oo hadlan wuxuu leeyahay: "Waxaan u ciyaari doonaa annaga dhan sidii Cristiano Ronaldo uu ugu guuleysan lahaa World Cupka. Dhiiggaan u shubaynaa," leeyihiin, sidii Messi dhiigga loogu shubay sanadkii hore. Way hagradeen wax badan aan idhaa aniga, sida Argentine ay Messi u ilaashato, ugu dagaalanto, ugu dhimanaysay, sidaasoo kale u baahan tahay in dhahay Portugal. Hadday soo baraarugeen marka ciyaalkii, hadday soo baraarugeen. Anu aragna bal, saaxib yaal, Vitinha u aragtay balaayada u dhigaayo, Navaska gaabka u aragtay, Bruno Fernandes u aragtay, Premier League dhan u wareeriyey. Ciyaartoy noocaasay haystaan. Diaski daafaca ahaa, Bernardo Silva oo asna wacdara ka dhigaya Premier League, Joao Cancelo, meesha Mendeska dambeedka bidix ka ciyaarayo. Portugal ciyaartoy waa haysataa, shaqaa laga rabaa marka odayga inay koobka ugu cimaamadaan. Dhanka kaleeta, saaxiib yaal, Jose Mourinho waa la xaqiijiyey, dambeed midig ayuu rabaa inuu soo qaato Carvajal maadaama uu baxay. Laba xidigayna target ka dhigatay Real Madrid, saaxiib yaal, caawa. Mid waa daafaca midig ee kooxda kubadda cagta Tottenham, ninka lagu magacaabo dambeedka midig kaga ciyaara Tottenham, Pedro Porro. Pedro Porro waa doonayaan oo Spanishka. Sidoo kale waxay kaloo doonayaan hadday isaga waayaan, saaxiib yaal, Denzel Dumfries, xidiga dambeedka midig isagana kaga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Inter Milan. Labadaas ciyaaryahan midkood ayay rabtaa inay soo qaadato kooxda kubadda cagta Real Madrid. Fabrizio ayaa xaqiijinay, saaxiibayaal.
Real Madrid qayb difaaca dambe waa lasoo dhisi doonaa. Weliba kan waa right back keliya, daafac dhaxane gooni ayaa loo soo iibin doonaa. Dhan kaleta saaxiibayaal, sida Fabrizio uu xaqiijinayo, maadaama isbedel ku dhacay kooxda kubadda cagta Liverpool, uu ka tegay macalinkoodii hore Arne Slot, macalin cusub oo Iraola uu imaanayo, wax isbedel oo ka jiro arinta Alisson ma jirta leeyahay saaxiib. Alisson waxaa lagu wargeliyay, ninka wuxuu filaya haddii isbedel dhacay, macalin cusub imaanayo, goolhaye cusub in loo keeni doono, dalabaad u gudbisan doono, balse maamulka wuxuu u sheegay in leeyahay wax walbo isbedelo inuusan meelna u soconin. Ninkan waa baxsad, dalab uu ka haystaa Juventus iyo Serie A Talyaaniga u xiisa inuu ku laabto, laakiin waxaa laleeyahay anigo ma baxaysid, sanadka noo hara waa inoo joogta. Alissonna waa uu xushmeynayaa saaxiibayaal Liverpool, maadaama uu wacdaro la dhigay kooxda, nin muhiima ka ahaa, legend ka yahay, ma raba qaab foolxun inuu kooxda kaga tago. Sidaa daraadeed maamulka ku dhegan isagana waxaa leeyahay saaxiibayaal tiyo aqbalsan yahay, wax heshiis kordhina ma sameynayo. Seasonka soo socdo haray bisoo ciyaari doonaa Alisson, kadib waa bixi doonaa. Waraa Van Dijkna seasonka soo socda bisa u hara 2 saneed wuxuu seexay sanad hadday ciyaareen buu baaba ahaa. Sanadka kale kadib Liverpool haddana xidiga muhiim ee lumi doontaa. Waxaa muhiim ahaydba inay haddeertaan qaar sii cunaan hadda inta hartay si isbedel toos ay u galaan. Qodob ku dambeeya saaxiib yaal barnaamijka caawa kusoo xireen waxa uu yahay ninkan aniga waa la yaaba waxyaabaha Tottenham ay ku aragtay. Ninka lagu magacaabo Savinho wadaxaajood rasmi ayay la bilowdaa laleeyahay kooxda kubadda cagta Spurs, kooxda Manchester City. Ninkan 70 milyan diyaar u lahaayeen Spurs, I think January inay ahayd, laakiin xagaagi ahayd, laakiin Manchester City aa diiday inay iibido xidigan, heshiis cusub ayna kasii saxiixeen. Aniga xitaa Man City waa la yaaba, wax u galay u gudayna ma jirin, Semenyo inay soo gataan danta ku qasabtay. Ninkii noocaas ahaa marka waxaan islahaa fursadu hal mar iridda soo istaagtaa, maalin walba iridda ma imaato, laakiin mar labaad iridda soo istaagta fursadii. Tottenham wadaxaajooda diyaar u tahay inay ninkan ka qaataan Manchester City rabaan saaxiibayaal. War iska fududeeyaan dhihi lahaa aniga, iska fududeeya ninkan. Tottenham iyo meelaha kooxahan midlaxaadka ayuu ku fiican yahay, laakiin koox Manchester City oo rabta inay tartamada sare u tartanto, Savinho waxba uma qaban karo. Haddaba waxaa la xaqiijiyay saaxiibayaal in Tottenham ninkan ay ka go-an tahay soo qaadashadiisa xagaagan si garbaha weerarka ay ugu soo dhistaan. Qodobkaas oo u dambeeya barnaamijkeena saaxiibayaal, habeen wanaagsan.